Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba warka idin siisa xaqiiqada ku salaysan. Waxaanu eegi doonnaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi sida loo dhigaayo ma ahan. Safarkaasi sida ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed loogu sharaxayo waa uu ka gedisan yahay. Annaga SMC a waxaan idiin sheegaynaa xaqiiqada uu ku fadhiyo safarkaasi. Waxa uu la kulmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu horreysa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta waa uu la kulmayaa. Kadibna marka ay kulmaan waxay kulan gaara ay leeyihiin qubaro.
So, die Bühne, der sich nicht.
Bismi illaahi wakafaa. Mar kale salaamullaahi calaykum. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay Imaaraadka safarkiisa ugu horreeyey markuu aadayey, safarkaasi sirtiisii ayaanu ka warramaynay. Waa 7 bilood ka hor. Maantana xaalka waan eegaynaa insha Allah, waana fiirinaynaa. Imaaraati ah. Qubaradaasi waxay u samaysan yihiin National Palace Reinformation, oo micnaheedu yahay in xarunta qaranka system degsanaa in xididada loogu siibo, ay u siibaan system cusub dadka abuuro waay. Way ballaaran yihiin, waddamo fara badan bay ka howlgaleen kana howlgalaan. Safarkan waxa uu ka dambeeyey markii caleemasaarkiisii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka dhacay kadib, kulan wuxuu la qaatay Uhuru Kenyatta, Ismaaciil Cumar Geelle, raggaas iyo safiirka Imaaraadka ayuu Muqdisho kula kulmay. Sida aan u wada jeednay, wuxuu hordhigay qodobada soo socda. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, anigu ciidan gacanta kuma hayo, xafiisyada dowladdaydii amarka ka soo baxa sida uu yahay ugama fulaayo Soomaaliya. Marka sida aad ii maalgashateen ugama shaqayn karo dantiinni iyo dantaydii. Xal keena," saasuu yidhi. Xal miya ahaa? Waxaa la yidhi: "Imaaraadka ayaan ku kulmi doonnaa. Haddii aan nahay waddamadaanna isku tiimka aan nahay, waxaanu samaynaynaa gole la yidhaahdo Somali Leadership Forum oo Soomaaliya talada ay ku dhaqaaqayso iyaga gooya." Haddaba madaxweynaha codsigii uu jeedistay ayaa looga jawaabayaa, taasoo ah sistamkii meesha ka dhisnaa in xididada loo siibo oo system cusub. Khubarada uu la kulmaayo waxaa la yidhahdaa National Palace Reinformation. Af Ingiriisiga waad iga badisaan. Macnihii qaran dhisan systemkiisi in xididada ay u siibaan, mid cusub ay ku beeraan, system cusub. Systemkaasi dhaqaalo, macnihii bedelidda systemkii hore dhaqaalo badan baa ku baxaaya, malaayiin dollar ah. Dhaqaalahaasna meeshaasi ayaa laga soo dhiibi doonaa Imaaraadka. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan in, ma arkaysa, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida loo dhigaayo aanu ahayn ee qubaradaasi uu la kulmaayo. Waa hadda waad ogtihiin, waxba idinka qarin mayna, xaqiiqadu waa sidaas. Ilaahay baana karsiiyey haddaan nahay SMC. Sidee baa howlgalku u fulayaa marka? Systemkii hore sidee baa xididada loogu siibayaa? Madaxweynaha marka uu soo noqdo, uu ka soo noqdo shirkaasi, wuxuu bilaabi doonaa in uu shaqaalaysiiyo rag aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka tirsan Heritage, oo ka tirsan Sahan Group qolo la yidhaahdo ayuu dowladda shaqo ka siin doonaa. Dadkaasoo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah, laakiin jawaasiis ah oo ajanabiga u shaqeeya, hadda aan wada muuqanin, horeyna waa kugu sheegi jiray.
Markaasi kadib madaxweynaha waxaa u qorshaysan qorshahaas sida macnihii loogu soo dhiibay ama loogu soo dhiibayo uu yahay dhammaan saraakiishii, maadaama ciidamada wadaniyad lagu beeray, saraakiisha in uu xilal ka wada qaado. Waa macnihii waxa loo dhiibay, waxa loo soo dhiibayo waay khubarada ay usoo dhiibayaan in saraakiisha ciidamada hadda hebel hebel inaan ku dhaho uma baahnid, in saraakiisha mintin iyo cirib xididada uu ama hal mar ha ka dhigo ama wakti gooni ha ka dhigo inuu siisiibo, isla markaana lagu bedelo niman saraakiil ah oo weliba Al-Shabaab u badan. Warka aada u dhegayso, niman saraakiil oo Al-Shabaab ah in loo dhiibo. Sidoo kale taasoo ciidamada la rabo in loogu dhammeeyo in ciidamo Imaaraadka uu ka raali yahay meeshaasi ay ku beermaan. Sidoo kale hay-adda NISA loo yaqaano waxaa laga shaqaalaysiin doonaa madaxweynaha markuu soo noqdo, qorshahan marka la fulinayo, saraakiil iyo askar fara badan oo Al-Shabaab ah ayaa laga shaqaalaysiin doonaa. Waxaana bilaaban doona in lays ugaarsado raggii sistamkii hore ee Farmaajo ku jiray, in la ugaarsado, Shabaabaa dilay la yidhaahdo, ayki dhawi kariinka horaan kugu sheegay. Kadibna waxaa loo socdaa laba gobol, gobolkan la leeyahay Mayland oo Lafta Gareen hadda uu joogo iyo gobolka Galmudug oo hadda uu joogo Qoorqoor. Qaabka gobolkaasi loo geli doono gobolladaasi waxaa weeye hay-adda NISA oo Mahad Salaad hadda uu taliyo ka yahay, marka laga shaqaalaysiiyo Shabaab fara badan kadib saraakiishaasi waxaa la geyn doonaa gobollada, siiba labada gobol ee hadda aan kuu sheegay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay joogaan. Waa NISA dee dharcad, saraakiil qaran waaye oo nabad sugidda ah, gobolku ma diidi karo. Waxay bilaabayaan nimankaasi Shabaabka ah oo laakiin NISA ay qoratay oo iyagoo saraakiil ah qaarkood gobolladaasi la geynayo in madaxyaweynta iyo dadka ma arkayse lagu tuhmaayo nabad iyo nolol inay ahaayeen ama nabar iyo naxdin ay dilaan, aqoon-yahano ay dilaan, ma arkayse sidoo kale dadka dowladahaasi ka tirsan ay laayaan oo tiirarka u ah inta ay kari karaan. Layntaasi qaraxyana wuu ku jiraa haddii loo baahdo. Marka macnihii sistamkan hore u yaalay oo dhan maantaan kuu sheegay toddobaad ama 2 toddobaad gudahooda in xiriirka loo jaro Qadar baa qoran. Sistamkan marka xididada in loo siibo, sidaas ayuu safarkiisi ku qotamaa. Dagaalkii ka dhacay Baxdo ee Galmudug Shabaabka ay ku dhammaan.
Mar kale salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walba aad joogtaan. Codkaas aad dhegaysateen waa anigaasi hadda idin hor fadhiya oo 7 bilood ka hor sidaa live usii daayey. Muuqaallo fara badan oo muuqaalkan la xiriiraa jira. Macallinka Lugeeyo one ayaan ka sheegay, laakiin kanaalada YouTubeyada iyo meel walba hadda waa laga helaya. Madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 15-kii May kadib, safarkii ugu horreeyey wuxuu aaday Imaaraadka markii la caleemo saaraya kadib. Sababtuu u aaday intaan kugu sheegay, heshiisyo qarsoodiya inuu soo galay saasaan life kugu sheegay, ama ha la qasbo ama yaan la qasbin, oo khatar ku ah dalka, dadka, diinta iyo dunyada Soomaaliyeed. 7 bilood kadib maantay Soomaali waxay markhaati ka tahay oy bannaanka la taagan tahay qodobadii markaasi aan ka hadalnay hadda nuqalladoodii inay bannaanka uu soo baxay oo qof walba hadda aniga ay isoo dirayaan qaarkood. 7 bilood way ku qoran tahay markaan duubay. Ku dhufo Macallinka Lugay one aan saaray. Muuqaalkan keliyaman, muuqaalo badan buu la xiriira leeyahay oo silsilada aan kaga hadlayay safarkaasi. 7 bilood ayaa laga joogaa markaan hadlaynay oo aan dhahaynay Imaaraadka ciidamada isagaa lagu wareejin, saldhigyaa la siin, systemkii hore in la qaribo, dalabkana Xasan Sheekh Maxamuud isagaa lahaa baan idin dhahnay.
Isagaa dalbaday caleemasaarkii markii laysugu yimaaday Muqdisho. Uhuru Kenyatta ayaa madaxweyne ka ahaa Kenya. Jabuuti madaxweynahan Geelaa yimaaday, wuu la shiray, wuxuu ku yidhi: "Aniga caawin baan rabaa, waad imaal gashateen ee sideen idinkugu shaqeeyaa? Waxba ma dhaqaajin karo systemkan intuu dhisan yahay. Ciidamada igama amar qaadanayaan, xafiiska dawliga wax iga amar qaadanaya, waxba idinma qaban karo. I can do nothing. Caawinaan rabaa." Caawin maan rabtaa? Haa. Okay, Imaaraadkaad imaanaysaa baa lagu yidhi, qubaraa laguu diyaarinayaa, experts oo ku takhasusay sida system dhisan loo bedelo oo system kale loogu abuuro. Markii meeshaas uu tagaayo, qubarada uu la kulmayay, heshiiska markaasuu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan 7 bilood kadib hadda maanta macnihii nuquladiyaa la helay aad leedihiin. Markaasaan ka hadalnay, weliba hal keliya maahan, muuqaalo badanaan kaga hadalnay. Qaar baa waxayna dhahayeen been baa sheegaysaan, nacayb baa idinku jira. Laakiin after 7 months, Ilaahay amarkiisii, SMC, after 7 bilood kadib, hadda Soomaaliya waxay markhaati ka tahay dalka heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay nin fayow inuusan gelaynin, nin waalan bes. Xataa dadka waalan qaarkii heshiiskaasi ma gelayaan. Wax la arkay maaha, wax la maqlay maaha. Bad, berri, dhul, ciddaan rabnaan dilayna, wax la warsanaya ma jirto. Ma arkaysa, annaga ayaa u talinayna, xuduud ka xuduud, askarigii dhaqaaqa, macnihii baabuurteen lama baari karo. Garsoor baan keensanaynaa Soomaaliya. Canaasiirta haddaan dilno nalama warsanaayo. Iyagii terroristayaasha waa isku siya loola dagaalamaya. Canaasiir maxay u dhigan tahay? Siyaasi dowladda ka soo horjeeda ama tiimkii hore ah. Macnuhu waa sidaas. Marka walaalayaal, 7 bilood ka horaan ka hadalnay. Codkan hadda aad dhegaysateen, dadaa waxay u maleeyaan shirkii maanta inaan ka hadlaayo aan inta ka shiday. Shirkii maanta dhacay natiijadiisi inaan inta ka sheegayo ay u maleeyaan. Ee Uhuruma madaxweynaha maba joogina, qaaraa soo qoraaya hadda. War xilligaasi Xasan Sheekh marka la doortay, caleemasaarkiisii, Xasan safarkii ugu horreeyey dibadda uu ku aaday markii la doortay Imaaraadku ahaa, haddaad ogtihiin. Haddii kale, isagoo bilaa okiyaal buu baxay, isagoo okiyaal madow watuu soo noqday oo buusbuusan. Bixitaankiisi waa la ogaa, soo noqoshadiisi dhuumashuu ku yimaaday, kadibna Turkiya lagu soo daweeyey. Marka macnihii waxaan ka hadalnay 7 bilood ka hor, laakiin now Soomaalideenna hadday soo baraarugayaan. Waxay leeyihiin aadanoo dalkii waa la iibsadayey, haadaanoo ka dhacayey, saas waayey. Hadda haadaan kuma dhicin. Heshiiska lacagta Xasan Sheekh Maxamuud la geliyey baan kuu sheegay. Xataa doorashada ninkii ku maalgashadaa macnihii kule haddaad siyaasadda macnihi ku lug leedahay, xaniye uu isaga dhiciyana male. Marka walaalayaal, codkaasi faanfaan uma aanan soo dhigin, laakiin waxaan soo dhigay waxaad hadda u joogtaan nuqulladii heshiiska. Xataa in la baahiyo mamnuuc u ahaa, xataa haddii la isdagaalo lama baahin karo. Heshiis laga bixi kara maba ahan baaba qoranba, maba laga bixi karaba. Sabab macnihiis sababo la yaqaan marka laga reebo maba heshiiskaasi. Facaley, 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 facaley. Maxaana ku qoran? Imaaraad wax allaalihii wuxuu rabo lagama hor imaan karo. Xasan waxaasuu siixay, ma taqaanaa macnihii? Haddaan kuu fasiro qodobkaas keliya, haddaan fasiro, haddii hooyadaa keen uu ku dhaho waan fuulaayo, waa keenay. Walaashaa haddii uu ku dhaho waan fuulaya, keen, waa keenay. Kama hor imaan kartid. Aniga warka macnihii waa kuusoo koobaya, ma og tahay? Waa kuu farwaaweyneyna. Islaantaada keen, anaa fuulaayo Imaaraadka hadduu dhaho, waa inuu keenaa Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi, ma laga hor imaan karo. Waay adiga nafsadaada iskeen, waa lagu kudaa hadduu dhaho, waa inuu iskeenaa qofka. This is heshiiska xaqiiqadiisu waa sidaasi, waa meesha ugu dambeysay waayo. Haddaan kaaga soo qabto hadda, ma ogtahay Soomaalidu waxbay mujaaladaysaa maanta o dhan? Macnihi ma ahan tani gumaysi way dhaaftay. Imaaraadkana waa lagu yaqaanaa inuu ragga kufsado, inuu dumarka kufsado.
In si bani aadamnimo ka baxa dadka ula dhaqmo. Waa ninka Fahad Yaasiin oo diyuurad saaran Turkish Airline kaga kala degay oo rabay miyuun inuu ku jarjaro. Sacuudi, Imaaraad waa taqaanaan, Jamaal Khashoggi Turkish ay ugu galeen. Marka Soomaalida, ma og tahay, markaa wax u sheegaysid meel kaleyba ku foogan yihiin. Qabyaalad baa ku haysa, waa ciilo, waa ciishoon tahay, waxaasay ku akrinayaan markaad dantooda u sheegaysid. Marka 7 bilood ka hor markaan hadlaayay, Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxba nagama dhexeeyaan kale, Abgaalna colaad nama dhex taallo, Wacaysluu ka dhashay, dadka ugu saaxiibada badanaan ku leeyahay Wacayslaha aniga. Runta markaan kuu sheega, Soomaali saaxiibadayda ugu badan aan isla soo shaqaysanay Wacayslaa u badan, ma fahmaysaa? Waxba nama dhex yaalaan wanaag aan ahayn. Laakiin at that moment waxaan ka hadlaayay macnihii khatarta Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsan yahay, beeshiisana inaan loo saarin karin, mas-uulna aanay ka noqon karin ninkan shaksi inuu yahay. Waxaan ku celcelin jiray, haddii tala Abgaal xataa nalagu dhaqi lahaa haddaan Soomaali nahay, waa badbaadi lahayn, because Abgaal taladiisu tala Soomaaliyeed u ahay. Bun buu dubtaa, Qur-aan buu yaqaanaa, haddii qaar ay xumaadaan qaar baa fiican, dhaqan koonfureed buu leeyahay. Tala Abgaal xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu dhaqi lahaa dowladdiisii, Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo beesha shanaad, May iyo maxaa magaca siman, way anfici lahaydaan ku dhahay. Laakiin tala Abgaal xataa kuma dhaqmaayo, Abgaalka nafsadiisa toogasho u qoran. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Warka waa ku dhacaya baan u malaynayaa. Marka hadda 7 months kadib caddayn waa haysataa. Hadda adiga qoraaladii adaa haaya, idaacadaha qaaraa akhriyay, waa dhegaysatay in Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsaday, weliba iibsigaa kala roon kii ugu liitay adduunka waa gadanna innagoo dhan. Do you see? Marka dalka in la badbaadiyo, isagana in la badbaadiyo u baahan yahay Xasan. Marka hadda isagaa badbaado u baahan, dalkaa badbaado u baahan, dadkaa badbaado u baahan, diintaa badbaado u baahan, dunyadaa badbaado u baahan Soomaaliya. Qodobkaas isagaa waa ka gudbaya. Magaalada Muqdisho ayaan u noqon doonaa. Muqdisho shirkii maanta furmay, madaxdii timaaday way galbadeen, hal jooga ma leh, hal jooga hadda Muqdisho ma jiro. Magaalada Muqdisho waxaa la idiin sheegay 3 maalmood markay ugu yar tahay jidadku way xidhnaan doonaan, garoonku wuu xidhnaan doonaa, shimbir ma dul mari doonto. 3da galabnimo waddooyinku way furnaayeen maanta. 3da galabnimo jidadka Muqdisho way furnaayeen, waa lagu kala tegey meesha. Maxamed Cabdi, documenti uma baahni, waa mahadsan tahay walaalkay, because waxaan aniga heshiiska marka la gelayaan bahayna annaga qolka macnihii qarsoodiga ay ku shireen. Xasan wuxuu soo seexay oo dhan baaba life u sheegaya, waa haya, waxaanan hayna aan iskama sheegaynin, ila nin aakhire laan ahay mogta. Marka saa awgeed 3da galabnimo jidadka hadday xidhnaayeen, 3da galabnimo ka horba way baxeen. Xataa Ismaaciil Cumar Geelle oo ajandayaal kala lahaa inuu joogo ay ahayd haddii dadkan ay baxaan, isaga xataa Abuu Xafaaya wuu dhoofay. Ma la heshiiyey? Marka shir loogu talagalay 3 maalmood iyo 3 habeen inuu socdo oo ma arkaysa jidadka loo xiray, loo diyaar garoobay, abaabul loo galay, saacado gudahooda nin walba gurigiisa inuu aado, heshiis maa ka dhacay meeshaas? Heshiisaa dhacay maano? Xalayaan kuu sheegay, Geele hadduu yimaado, Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea waxay macnihii yidhaahdeen shirka waa ka baxaynaa, wayna ka baxeen. Muxuu ninkan u baxay marka Abu Xafaaya? Baarlamanka inuu la kulmo, korontooyinkiisii, businesskiisii, macnihii Somaliland aqoonsigeeda inuu karkariyo, sheekooyinkaasi Waarikow qorshihiis wuxuu Aadan Madoobe iyo Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu gooni ula kulmo, arrinta Somaliland uu kala hadlo. Waarikow waxaan dhihi rabay hadduu Daarood yahay markaasuu macnihii gorodda gelin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin sheegi rabay, waa hilmaamay. Laakiin wixii oo dhan maxaa yeelay fashilaa dhacayhe. Rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaamaa la yidhi, isma ammaanayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa warbaahinta SMC Ismaaciil Cumar Geelle wuu daawadaa, kullina way fiirsadaan. Abiyaa fiirsada, William Ruto fiirsada, Afweerqiyaa fiirsada, sida Damulqushaash iyo Xasan Sheekh ay u fiirsadaan safaaradaha iyo meel walbana macnii afka ay yaqaanaana loogu turjumaa. Waxay soo wacaye habeen hore, gabar baa isoo wacaysay, waa kuweyne macallinka lugeeyow beryahan ilan five waxaa lagu furay dagaal culus, waan idiin sheegay. Markaasaa kanaan isticmaalaya beryahan moog tahay. Marka ayaan dhaweydna maraan kan isticmaalaya, waxay ugu tiri tiam baan nahay, xaggey joogaan? Sacuudi Arabia. Kama hadlaya dowlad, wax kale aan fiirsana ma leh, aan dhegaysana ma leh. Soomaaliya iyo geeska waxaan ka dhegaysanaa annagoo tiam Soomaali iyo Etoobiyaan ah, niman iyo naago Soomaali, niman iyo naago Etoobiyaan ah isugu jira. Macallinka lugeeyow adaan ku dhegaysanaa. Itoobiyaanka qaaraa af Soomaaliga yaqaana, kuwa aanan aqoonin kuwa yaqaana a u fasiraaya. Maxaad u malaysaa marka safaaradaha iyo waddamada? Idaacadda Etoobiya ETV, wakaalad idaacadda Etoobiya waxay soo qaadatay markii Bakool Shabaabku ay ka galaayeen Afdheer, macallinka lugay one ayaa shaqaynaya, ayay referency usoo qaadatay in dowladda Soomaaliya nimankaasi TPLF iyo Shabaabka ay ka geliyeen Bakool. Referency ay usoo qaateen. Wallahi screenshot la iisoo diray markaas. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan kuu sheego maxaa Geelle, maxaa eriyey. Gurigiisuba joogay Xamar, dowladda isagaa iskale. Waxaa eriyey wuu fashilan yahay, because qubaraa meeshan ka hadlaysa. Maantaa ugu dambaysay qubaraa hadlaaya oo Jabuutiyaan ah oo Geelle uu ka cabsado oo qoraa weyn ah oo macnihii qoraalkiisii macnihii waddamada geeska dowladuhu ay ma arkaysa macnihii kaasoon akhrisan aysan seexan. Wuxuu wax ku qoraa af Faransiis, wuxuu wax ku qoraa afafka ajanabiga kale oo academic waay qofkii maanta inta ka hadlaayay oo macnihii siyaasadda Soomaaliya ee geeska ku takhasusay ay aad u yaqaanaan, oo Geelle inta xataa uu ku ugaarsanaayo oo dagaal uu ku geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka wuu og yahay wuxuu u socdo oo dhan baa la sheegay. Adi marka waxaad u socotay oo dhan haddii la sheegay, maxaad macnihi waa fashilan tahay marka, oo macnihii madaxtooyadiiba madaxweynihii lagu dili gaaray, wixii oo dhan ba fashilan. Ninkii gabadhiisoo nin le nin ugu daray Xamar u keenay, wuxuu sardoon inuu u dhiibto in macnihi dalka uu ku maamulo, wixii oo dhanaaba la sheegay, waxba ma qarsanay. Adi had soo ima daawanaysa, saasay u daawadaan iyaguna. Qofku waa bani aadan. Marka ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Geelle sababtuu u baxay waxaa weeye way fashilan tahay, faruuran. Hadda meesha habeenne haddii la joogo oo nimankan ay seexdaan waxbay ahaan lahayd. Hoobiye kastoo lagu soo riday way joogi lahaayeen. Hoobiyaha macnihi xalana uguma imaan karo, macnihi shubay galayaan dadkan. Laakiin meeshaan waa la isku dagaalay, xalayaana la isdagaalay, kooraana la isdagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud waraaqaa loo soo diray, waxaa la isku dagaalay qaabka uu wax ku wadoo dhan, howlgalka gobolladan annaga nala deris ah iyo Soomaaliya Shabaab annagaa ka xoreynayna. Niyow Masaarida iyo Imaaraadka aan nagu daba wadaa maxay tahay? Waryaa, ma annagaa macnihi korkeenna macnihi hub aada soo marsiinaysaa? Ma Shabaabaa annaga macnihi noo beeraysaa? Haddaa wadatid Jabuuti iyo Imaaraad iyo Masar, waxaa weeye annagu waxaa weye hawsheenna waa qabsanaynaa, securitygeena waan suganaynaa. War sidaasay taagan yihiin aan ku dhahay. Maantana waa loo sheegay aan ku dhahay shirka Ruto markuu soo degay Xasan Sheekh Maxamuud kafool kafool ugu sheegay. Adinkayaa idiin sheegay, annaga wixii noo sheegay kuu sheegi mayno. Laakiin waxaa lagu Ruto xataa securitykiisii wuu la galay. Farmaajo hadduu joogi lahaa baa lagu yidhi waan aamini lahayn, Nin weji leh lala xaaltami karo ayuu ahaa. Laakiin adiga weji ma lihid, ballan ma lihid, macnihii jirjiroolaa tahay, mana ku aaminaynaa la yidhi. Ruto ayaa ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kafool kafool. Mahad Salaada waxaa lagu yidhi shirkan iyo agaarkiis ma imaan karo. Safaaradda Kenya tiri weliba haddii meeshan uu soo dhawaado annagaa xiraynay dheheen, because ilaalay leedahay. That's why nimankii madaxtooye lagu xirxiray dilka Xasan Sheekh Maxamuud, idinkaa macallinka lugay u sheega daraaddii ilaa xalay loo cadaabayo qolalka loogu uri madaxtooye wixii joogay. Isaga islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabshir Bukhaari waa tii ay qabiil qabiil kusoo daynaayeen. Hadda ayaan kuu sheegay. Marka shirka wuu fashilmay. Communiquegan hadda ayaan kuu sheegay. War waxaan ku dhahay shir hadda bilowday goormee communiquegiisii la qoray? Communiquega oo saddex warqadood, afar warqadood ah goormee la qoraa? Intaan oo qodob goormee lagu heshiiyey? Goormee laga wada hadlay? Xalay oo dhanna la isdagaashanaa wasiirada iyo taliyayaasha. Macnihii shirka maanta, macnihii xalayba waa laga baxbaxayay. Jabuuti hadday timaadaa lalahaa. Afwarqi waxaan ku dhahay ma imaanayo uu yiri, kama soo qaybgalaya haddii Geele uu yimaado iyo Jabuuti, mana la tusi karo ciidamada aan soo tababaray ee Eritrea, macnihi aan kusoo tababaray dowladda Jabuuti ma la tusi karuu yidhi. Saasaan kuu sheegay aniga ilaa iyo shalay aan arrintaan kuu sheegayo. Waay ma yimaaday Isaias Afwerki? Hadda muxuu u yimaaday Abi? Abi indha indhaynuu ahaa, xooraansi, laakiin atooraha weyn maskaxda ya waa Afwarqi waayo. Isagaa dejiya Geeska Afrika arrimihiisi, runta haddaa rabtid. Marka macnihii William Ruto iyo Abi Axmed waad u jeeday siday macnihii laabta isu hayeen, siday isugu faraxsanaayeen. Abi markuu soo degay, Xasan Sheekh Maxamuud xataa uma mahadnaqin, dowladda Soomaaliya uma mahadnaqin. Qoraalkiisa waa kana, Facebook uu ii saaran yahay. Ha screenshot aan soo qaaday weliba. Macnihi waaba la inkirayba. Hadda aan kula hadlahay Abi Axmed haddaa geshid, Abi Axmed pagekiisa haddaa geshid oo macnihii professionka ah, waxaad ku arkaysaa sawirka wuxuu soo qaatay William Ruto. Awa Xasan Shiikii martida loo ahaa? Warkani ma yahay Abi Axmed? Okay, Abi Axmed tigaa saaran. Ma ku soo darsaday Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisi? Wuxuu soo saaray 4 saacadood muddo laga joogo. Waa kana Abi ma soo saaray? Yuu marti u ahaa Muqdisho? Madaxweynaha Soomaaliya. Sawirkiis ma soo saaran pagekiisi? Waay, waxaan eegi doonnaa wuxuu kula kulmayaa magaalada Muqdisho saraakiishiisi iyo diblomaasiyiintiisi. Calankiisaa meesha u taagan. No more Xasan Sheekh Maxamuud iyo calanka Soomaaliyaba. Waa kan, been kama sheegayno. Waayo, sawirka ugu dambeeya William Ruto soo qaatay. Qoraalkan muxuu ku leeyahay marka? Qoraal af Ingiriisa ayuu soo qoray. Qoraalka afka Ingiriisiga waa ku akhrinayaa si kooban, macnii si aan naloo dhihin warnimayo been baa sheegaysaan. Waxaa rabtiin baad ummadda Soomaaliyeed aada u akhrinaysaan. Aniga Ingiriiska ma aqaano, labadoo eray iyo bowsiaan ka aqaanaa, laakiin intaan ka aqaano screenshot aan ka soo qaaday, waa soo saaray. Waa kan, muxuu leeyahay? "Today morning," saaka subaxii, "I'm in Mogadisho City," waxaan joogaa magaalada Muqdisho aan ku suganahay, "of Somalia. I've received," waxaan helay buu yidhi, "an explanation," sharaxaad, "from the AU peacekeeping members of our defense force to fight Al-Shabaab." Midowda Africa xibno ka tirsan ama xibnaha Midowda Africa ayaa waxaan ka helay sharaxaad hee oo ma arkaysa daafaca ciidamadeenna difaacaya oo la dagaalamaya Al-Shabaab qaabka. "I had an opportunity," fursad baan helay buu leeyahay, "this morning in Mogadisho to be briefed by members of national forces fighting Al-Shabaab together as part of African Union transition mission in Somalia." Muxuu u dhihi waayey "I was welcome by Somali president, my brother, my sibling"? Muxuu u dhihi waayey? Waa la inkiray Xasan Sheekh Maxamuud. Mise beenaan sheegaya, walaalayaal? Ani maanta gurigaaga haddaan imaado, gabaray ama wiilow, macnihii aada isoo dhawaysid, idaacad haddaan la hadlaayo, ugu yaraan waxaan leeyahay maanta waxaan marti ku ahay guri hebel, haddii officially la ii marti qaado, soo ma? Laakiin haddaan ku inkira, ka waran?
Marka isku soo wada duub, meeshaan a baa lu geliyey. Waaye, waxaan rabaa marka inaan fiiriyo bal saacadahan kooban dagaalaab lagu jiray, goor la wada hadlay ani ma ogiye. Intaana lasoo qoray, sawirkaa lagu soo dhejiyey, intaasaa lasoo qoray. Shir intaasi inta la qoraayo iyo inta shirka lagu jiray, intaan inta la qoraayaaba badan be, because artikalo lagu heshiiyey la lafaguray qoraalkoogu waktiguu u baahan yahay. Ilan qof fikraduu leeyahay, kan fikraduu leeyahay, kan fikraduu leeyahay, kan fikraduu leeyahay, may tan iga reeb, may tan saas. Taasaa waxay u baahan tahay maalin iyo labay u baahan tahay. Marka proposalkan proposal diyaarsanaa waayo. Annaga danteena waa maxay? Al-Shabaab inaan la dirirno, isla markaana security-ga waddamadeena aan ilaashano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisaabtiisa kuma jirno. Hadduu ogolaaday, hadduusan ogolaanin, waajibkeenaan qabsanaynaa. Ninkaan ma diiday Jabuuti, Imaaraad iyo Masar ka har? Haa, okay. Ballaman ma nooga baxay? Haa. Finita la musica, waan ku durdurinaynaa. Sawir kale aan ku tusayaa. Sawirka aan ku tusaya waxaa weeye body language-ka akrinay. Body language ayaad ila akrinaya wax yar. Body language-ka macnihi in lasoo tabiyo sax waaye nafsadeeda. Waxaan ku tusayaa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Shirka wuu fadhiyaa, wuxuu gadaal fadhiyaa, macnii sida caadada ay tahay dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda gadaal. Luuqadiisaa ka fahmi kartaa, ma faraxsana. Waaya, Abi Axmed markii shirka la galay ya oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh ay iska hor yimaadeen, Xasan ma faraxsana, Abi ma faraxsana, iskuma faraxsana. Waaya, William Ruto iyo Xasan iskuma faraxsana, laakiin Ismaaciil Geele markay Abu Xafaaya kulmeen, Xasan aad u faraxsanaa. Haye, shirkan farxad miyaa ka muuqata? Body language Abi Axmed. Waaye, Ruto kan ma yahay? Ha, marka annaga beenaan sheegaynaa. Damulqushaash iyaga besaa wax og, annaga waxba ma ogin, we know nothing. Ay, sawirkan farxad miyaa ka muuqata? Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud farxad kama muuqato. Waxaan eegi doonnaa sawir kalaan fiirin doonnaa, bal Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonnaa iyaguna, ilan hal hal bay usoo degeen. Waaya, Abi Axmed iyo Xasan ma isu faraxsan yihiin? Waa maya. Abi wuu caraysay, Abi abromba, Xasan Sheekh Maxamuud wuu caraysay. Waxaan ku tusayaa Abu Xafaaya, isagaa soo hordegay. Bal Abu Xafaaya markuu soo degay qosol ka baxaya fiiri Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo kacaa soo dhow uu habsiiyo. Sirmaa laga hayaa, yaa badanaa, yaa badanaa. Marka annaga dhibkaasaa na haysta, walaalayaal, waa soo gebagabaynaynaa. Meeshaasi laguma heshiinin, waxaa lagu kala tegay heestii Abwaan Huburow ee mayga ahayd, nin waliba kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taal. Xasan Sheekh Maxamuudna murdud baa u qasan, murdudkaasoo u qasan baa laga dhaqaaqay. Dhiiqadii uu sheegi jiray Farxaanow, dhiiqaa lugaa laguu gelina, dhiiqadii 7 bilood kadib isagaa ku jira, uu ku rafanayaa. Hadha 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 hadha, warka ma ku dhacay? Dhiiqadii hadduu ku jira, the real dhiiqo mudhi maa lahaa, the clay dhoobo, the real dhiiqo, state dhiiqo, government dhiiqo, hadha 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 hadha, wax ka dhaqaayana male. Dhiiqada wax sii marinaya ma ahane, wax ka dhaqaaya ma ag joogaan behe, wax dhaqaaya isaga ma keensan. Macnihii adiga dhiiqada waxaa ka dhaqmaya marka wax ku dhaqaaya aada ag joogtay. Nimankan marka maxay ka xanaaqeen? Dagaalka Al-Shabaab hogaamintiis keliya maaha, waxay ka xanaaqeen yah heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay. Waxa la isku dagaalay waa intaas, Masar iyo Imaaraat. Etoobiya Masar aan heshiis la galay maa dhehe, adoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, Itoobiyana weji maa ka rabtaa? Ciidamadeedana macnihii ATMIS miya Soomaaliya may joogaan? Waxaana rabtaa in Lafta Gareen macnihii iga buriya aad dhahdid anaa qof keensanayo. Waay, ma shaqaynaya taasi? War Xasan Sheekh Maxamuud fiiri qaabku u fakerayaaba waalanba, qofayow laguma tilmaami karo.
War siyaasadda islaamaha canjeelada dubayaa fahmi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii islaamaha canjeelada dubaaya fahmeenuu fahmi la'yahay. Looma sheegi karo maanta wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee macnihi xaafadaha jooga siyaasadda aan waxba ka ogeyn, Masar iyo Etoobiya ya ayaan meel isugu keenayaa anoo Masar la safan. Looma sheegi karo, wax la og yahay waay, macruuf waay. Aniga Aadan in lay dhaho macruuf waay, adigana Caasho ama Faarax in lagu yidhaha macruuf waay, adi dad inaad tahay macruuf waay. Aniga Waarikow ma ahay moogta, adna Waarikow ma tihid. Waarikow wuxuu yidhi intuu idaacadda yimaaday in aan bani aadan nahay, dad nahay in kale ayaan u baahannahay inaan hadda kadib ka fakerno oo golaha wasiirada aan geyno inaan dad nahay in kale. Shakiyaaba macnihi shakiyaaba igu jiro. Waa ra-iisul wasaarehena waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka dhiiqada uu rabo inay ka dhaqaan dad dhahaay wuxuu keensaday, waxaan hadda kadib waxaan baari doonaa inaan dad nahay in kale aan kala hubin doonaa. Macnihi bahaayin inaan nahay iyo inaan dad nahay lama kala oga ilaahay hadda kadib. Aadan iyo Xawaa markay lamaano noqdeen oo macnihii nalaga beeray, Waarikow ma oga ilaahay hadda inaan bani aadan nahay iyo in kale. Golaha wasiirada la geynayaa, bani aadan maa nahay mise bani aadan ma nihin? Dadka uu keensadayna waa noocaasi. Yaa dhiiqada ka dhaqaaya marka? Alcadaala oo Al-Shabaab ahaa, wariyaasha macnihii layn jiray Xasan Xanafi iyo Shirqoolay ayaa macnihii meesha uu keensaday. Haye, wuxuu meesha keensaday Mahad Salaad oo macnihii 8-dii February iyo 19-kii February Gaal Jecel geel intuu ka soo daynsaday, hawiyo kaalaya daaroodaan iska qabanaynaa uu yidhi. Haddana geelii ciidamadii dhufays ku jiray yaa aanu siinin uu yidhi macnihii suuqaan geysanaynaa sayladda. Haddana markaas kadib sayladda lacag ka badan aan ognahay waa in aan qalnaa oon gooba goobaynaa oo ma arkaysa caloosha xataa miijis aan ku samaynaa. Markaas kadib tubaytaana tubaytaana si macaash badan aan u helno, waana dayn. Markii dambena godadkii markii la duugaayay Farmaajo ii geeya lacagtii ay noqotay, Farmaajo iyo Rooblow idinku dhiiba. Rooble isagaa baahanba wax ma hayo. Waa ninkii Sweden markuu joogay warqad kasta oo dhulka taalla, alla Rooble baahida, warqad kasta jidka markuu maraayo dhulka taalla ma dhaafi jirin. Armay jeeg tahay, armay lacag tahay, armay been ma idiin sheegaayo. Beesa jacaylka ninkaasi uu qabo, Ilaahayga casiiska waxaan baryahayaa inuusan beesa iga dhigin. Markaas kadibna Rooble macnihii waddo uu maraayo aan oolaanin, because maba gafaayabe, ma gafa ma maqasheen? Sweden markuu joogay saaxiibadiis way sheegeen waddada markuu maraayo xaanshida waddada baraf hadda dhab armay, haddana wuu ka sheekaynaa, Allah tan hadday jeeg ii noqon lahayd waa taajiri la aniga. Hadda ma fahmaysaa? Cayr baa dilootay Sweden. Maxaa yeelay 700-aa lagu siinaya maca guri korontada iska dhiibaa lagu leeyahy. Rafaadka yaal tikitka ayuutay u galaan kuwa aan shaqaynin, kan shaqeeyana 2000 uu qaata, wax kale ma yaallaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Maxamed Xuseen Rooble oo isagaba macnihii shiidsan wuxuu ku yidhi geelay iska dhiib. Nimankii gaaljecelka idaacadda yimaadeen, aniga waa ka hadlay, annaga geeleena daynaa lagu soo qaatay, hana la waa geel la gooba goobaystay waayo, mindhicirada kirishow mirish la gatay, waxba aan la reebin, lugaha, qoobaha, kulli macnihii. War madaxii neefka madaxiisii maraqaa laga dhigtay. Dadka dawladda aan u dhiibanay annaga baadiyaha waxaan ogeyn lugaha waa laga tegi jiray, dhurwaaga waraabaha cuni jiray, caloosha dhurwaaga macnihi neefka marka reerka ay qashaan 4 ama 5 10 qof neef gela markay qashaan xaafadaha hilibka fiican ay qaybsadaan, waxaa weeye caloosha habeenkii meesha dhurwaagaa imaan jiray, macnihii dawacada way iska cuni jireen. Caloosha uustu uustay ka saareen Mahad Salaad iyo Kawaanle markay u baxaysa waay kirishow mirish way duuduubeen. Tiriba ma taqaana? Tiribo inaan laxan saarno waa hadda. Tiribo tiribo ta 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 tiribo tiribo say ulahaayeen way duuduubeen. Madaxii maraqay ka dhigteen, waxba ma reebinba. Carabka waaba lagu qaylayay.
Neefka carabka geela waa la shiishay. Are you mad? Dayn waaye. Gaal Jecel iyagaa idaacadda yimaaday, ani ma keenin. Idaacadaha iyagaa ka soo hadlay, waxay dhaheen waxayna hanala siiyo, hanala siiyo, geelayna hanala siiyo. Marka shirkaas fashil uu ku dhammaaday. Walaal baa hadda ma arkayse aan jecelahay inaan ma arkayse daqiiqad iyo laba aan soo dhaweeyo. Waxaa weeye Balcan Baacuuri, nimankaas hawshooda ay qabsanayaan, annagana waa soo dhaweynaynaa. Naag baa hadda ka hor la kufsaday, nin baa kufsaday, way qaylisay, wuxuu yidhi qayli buu yidhi. Walaal baa qad ku jira, life aan ku jira, ma ka hadlay rabtay?
Maqle.
Waa ku maqlayaa, ku dar shirkii. Maxaad adiga u aragtaa? 3 beri inuu socday eed waa lagu kala tegey oo macnihii qof walba gurigiisuu aaday. Ma lagu heshiiyey meesha?
Niyo, ani xogaha aan maqlaayo isoo gaargaaraayo, ninkii Axmed Madoobe ahaa waa kii maalin dhaweedka tegay meesha la leeyahay Jabuuti. Ninkaanaana horta waxa shirka dhanba waxa bilaabay oo codsiga diray waa Ismaaciil Cumar Geele, ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Ismaaciil Cumar Geelaa gogashaan dhigay. Gogashaan marka waxyaabo badana looga arrinsanayaa. Cabay Axmed inuu yiri wuu kula shaqaynaa Lafta Gareen ee si akhlaaqla waa inaad ula dhaqantaa meesha.
Soo dhawow, codkaagu wuu maqan yahay hadda. Helo.
May maqashaa, Aadanow?
Ha, hadda hadal. Maxaa dhahday? Soo bobsi hadalka.
Abe, ninkii horta waa kii Axmed Madoobihii Kismaa tegay Jabuuti. Horta ergana Jabuuti waa waxay kow hadlaysaa waxay tahay arrinta Axmed Madoobe inaan meesha la dhaafin karin. Cabay Axmedna wuxuu ugu yimid meesha inuu Lafta Gareen dhaho la shaqey, ma fahanti?
Haye.
Lafta Gareen la shaqee, faragelinta ka dhaaf lafta. Hadda shalay Axmed Madoobe soo Kenya kuma taagnayn cagaheeda.
May taas taas horeyba u taalay.
Waxaa lahay ninka
Waraaqihii uu soo diray aan sheegnay, statekan faraha kala baxa la yidhi, howlgalladiisana statekii annagaa wadayna, annaga iyo Kenya. Abi hore ugu sheegay Xasan Sheekh, laakiin shirka 3 maalmood inuu socday ahayde, maxaa macnihii 3da galabnimo ka horba ay uga dhoofeen kulligood? Nin walba gurigiis muxuu aaday?
Ninyo, hadda ninkaa ma ogtahay nin lasoo gacmo gacmaysta waaye. Safkii hore kowdii markii la doortay ninkan markaasaaba baaswor lagu soo xirtay. Wax uu iska baaswor u bedeli karana ma aha ninkan. Isla markii ayadoo la dhaaray waatuu Imaaraadka taga ood ogeyd. Isla markiina Imaaraadna Etoobiya way la shaqaysaa oo waatii la duqaynaysay nimanka la dhaho Tigreega, waatay ka caawinaysa burburkiisa. Marka ninkan waxaa la dhahay arrimaha Masar iyo kala saaraa la dhahay Geeska Afrika, maamul goboleedyadan labada ahna ma taaban karta. Axmed Madoobe in la haysanayo ogow.
Waay, Siyaas Afwarqi muxuu u imaan waaye? Uu casuunaa.
Siyaasi Afwarqi wuxuu u imaan waaye waxay tahay Siyaasi Afwarqi ciidamadii laga soo qaaday iyo ciidamada loo daabulaybo. Siyaasi Afwarqi wuxuu awalba heshiiskiisa ahaa ciidamadan in ciidamo Eritreyaana lagu soo daro, wuuna diiday Xasan Sheekh, ma fahante? Nabad ilaalin in laga dhigo oo Uganda la saaro oo lagu bedela kuwa la dhahayo Eritrea. Xasan Sheekh waa booday. Eritrea hadday imaanayaan oo yidhi waa inay gobollada dhexe tagaan, laakiin ma raba inay tagaan Jubbooyinka, ma fahante?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka hadda ma la heshiiyey mise waa la isdagaalay, ra'yigaaga?
Ugu dambayntii niyow. Aniga waxaan talinayaa oo ku talinayaa magaciisiyow, ayadoo la isdiidan yahaa la is ongolaan karaa. Aniga Lafta Gareen waa taageeraa, ma fahantay? Taageerihiisa ugu weynaan ahay. Waa Koonfur Galbeed iyo shacabkeedoo badbaado waxay ku xiran tahay Lafta Gareenoo joogo. Ogow, nin walba magaciisiyow halyaaya meel walba ka soo baxo. Midda aan aniga Lafta Gareen ugu dheganahay macnaha ma ahan aniga inaan maanta reer Koonfur Galbeed aan hanti ka rabo, ma ahan inaan madax furasho ka rabo, ma ahan inaan wax maanta iigu soo kordhinayaan ma jirto, uma dhalan, ma fahantay? Laakiin isku haynta shacabka iyo hadda war shirka la diyaarinayo oo hadda la rabo Koonfur Galbeed beelahooda in la isku keeno, oo aan maqlay dad xogaha ogogaal ay iisoo direen inuu Lafta Gareen beelaha degan Koonfur Galbeed uu iskugu yeeri doono odayaal dhaqameedkooda. Waxaan leeyahay horta ka waantooba, waxa hoos waxaa jira arrimo aan la taabanin. Shirkaas waxaa kasoo qayb geli doona Habar Gidir ha diido, Abgaal ha diido, ee maxaa la yidhaahdaa, inta ninkii magaalada degmo ku leh aa shirkaas kasoo qayb geli kara, waraa tuulo xataa ninkii ku leh, laakiin tuulo kuma laha.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaasha iyada ah. Walaalayaal, waxaan jecelahay barnaamijka in ma arkaysa aan soo gebagabayno.
Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Laakiin annagu waxaanu xaqiijinaynaa meeshaasi waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagaay ayay noqotay. Salaan waaba nabadee, nabad ma lagu kala teginba, naar iyo kala tagaay bay noqotay. Shirkii saddexda maalmood waa lasoo gebagabeeyey, qof walba gurigiisuu caawa ka cashaynaya. Maantana hoobiyaal baa lagu salaamay, hoobiyaashaasna waxaa ka dambeeyey isla Damujadiid, iyagaa macnihii shaqadaasi macnihii ku shaqa leh. Sida Fahad Yaasiin uu sheegayna, waxaa weeye hoobiyaha taliyaha nisaada u magacaaban ayaa wakiil uga ah rididda tuuriyeynta, aabbaha ugu weyn waa isaga. Marka nin walba shaqadiisuu qabsanayaa. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday nin walba kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taal. Nin baa heesaya, wuxuu leeyahay Baydhabo macnihii beled barwaaqo. Ninkaan Baydhabo beled
Bulshada.